Alaabtan waxaa waa scrub, waa dhaaftay. Waa scrub fudud oo jirka guud lagu dhaqaayo, daalka, khayraada, madowga, wasaqda, mugdiga, waxaasoo dhan ayuu jirka ka dejinayaa scrubkan oo korka dhalu ka dhigaya jileec, lagama sheekeyn kara. Hadda wasaqda jirka ku jirtoo dhan ayuu ka saarayaa. Hadda waxaa waaye haddaa aroos tahay ka faa'iideyso, haddaa hooyo umulbaxa tahay ka faa'iideyso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkeena Najax, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin. Dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax uga barateen waxyaabaha dabiiciga oo laisku qurxiyo. Waa walaashiin hadeni sida cashar kaloo cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sidaa titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa aa video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadal hadda qaybta ugu horeysa ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warka ina kuguma badinayo, scrubka dheelitiranka oo lagu dayactirayo jirka ayaa maanta hadda kasoo tuuranayna insha Allah. Marka igala bogto videoga soo socda waxyaabaha aynu ka hagaajisanayno. Bismillah, scrubkii fududaa ayaan hadda sameysanaynaa walaalahayga. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar oo scrubka aan iskula dardarsano ama aan ku qasano. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay cusbo ayaa u baahan tahay. 2 qaando cusba ayaa waxaan ku shubayaa weelkeena yaraa oo inoo diyaarsanaa. Cusbada waxaa waaye korka aada iyo aada u nadiifisaa oo u dhaqdaa. Sidoo kale waxaan kaloo aan ku daraya waxaa waaye waa sonkor waaye. Sonkor ayaan ku shubay insha Allah. Scrubkan aniga waa iska qiyaasanayaa alaabaha waxyaabaha aynu ka sameysanayno, idinkana iska qiyaasta. Markii aan cusbadii aan isku soo daray ayaan hadda isku qasayaa oo si fiican ayaan isku dhexgelinayaa. Sonkorta nooca brownka ayaan isticmaalaya, midda cadaantana waa isticmaali kartaa. Cusbadii sonkorta markaa isku soo qasay, waxaan kaloo aan ku daraya waxaa waa saliid qumbo ayaan ku darayaa. Meesha saliid qumbaha ka isticmaalaya saliid saytuun ayuu saliid aa heli kartid ayaa ku bedelan kartaa. Sidoo kale waxaan kaloo aan ku daraya waxaa waaye waa malab waaye. Malabkana hadda kor quruxuu ka dhigayaa wuuna nadiifinayaa. Waxaan isku qasayaa alaabtii intii aan isku soo dardarsanay ayaan isku qasayaa oo aan si fiican isku dhexgelinaya. Haddana insha Allah alaabo kaloo yar oo fudud ayaan gadaal uga darsan doonaa. Alaabtii markii aan isku soo qasay, waxaan kaloo aan ku daraya waxaa waaye waa scrub waaye. Scrubkan waxaa waaye gel uu ka sameysan yahay, waa coffee scrub oo gel ah. Marka scrubka ayaa 2 qaando aan ku daray. Waxaan kaloo aan ku darayaa scrub labaad, waa kana noocan ayaan ku darayaa. Haddana noocanna waxa waaye waa gold scrub, isagana waa jirka iyo wejiga ayaa la marsadaa. Marka waa kaas, isagana 2 qaandaan ku daray. Sheyga kale aan ku darayo waxaa waaye waa shower gel waaye. Shower gelka noocan ayaan isticmaalaya, ayuu noocaa heli kartid ayaa isticmaalaysaa. Scrubyadana sidoo kale muhiimadda waxaa laba nooc oo scrub oo kala duwan aa ku darsatid. Sidoo kale shower gel haddii aad haysin, waxaa kaloo isticmaali kartaa shaambada caadiga. Hadda waa kaasa alaabta markaan isku soo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyay. Ugu dambeyntii sidaas quruxda badan ayay inoogu soo baxday. Sheygii ugu dambeeyay ayaan haatan ku darayaa. Waxaan ku darayaa waxaa waaye waa haruud waaye. Haruudda ayaan ku darayaa. Haruudda meeshaan ka isticmaalaya qasil waa ku bedelan kartaa. Marka haatan huruudii alaabta markii aan kusoo daray, alaabtii iyo huruudii ayaan isku qasayaa oo hadda si fiican ayaan isku dhexgelinaya. Alaabtan waxaa waa halka mar oo ku qubaysatid ayaad korkaaga ka dareemeysaa, maasha Allah. Alaabta markaan isku soo qasay oo aan si fiican isku soo qasay, sidaas quruxda badan ayay inoogu soo baxday. Waxaan soo qaatay weel yar, weelkan ayaan qayb ku shubaya insha Allah. Way ujeediin hadda lagama sheekeyn. Sidaas quruxda badan ayay inoogu soo baxday scrubkeeni ugu dambeyntii. Haatan oo keliya scrubkan wuxuu baahan in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidoo isticmaalaysa waxaa sameynaysaa scrubkaaga diyaarsanaysaa, kadibna musqushaada la aaday, korkoo dhan ayaa scrubkan marsanaysa. Haddii aa heli kartid gloveska lagu qubeysto ama bahalka kaloo caadiga oo lagu qubeysto, ku isticmaal scrubkan insha Allah, kadibna ku qubeyso. Hadda waxaa waaye korkaaga marka koowaad ayaa ka dareemaysaa wixii jirkaaga wasaq ku jirto oo dhan. Markaas koowaad aa ku qubaysatid ayuu scrubkan waxaa waaye jirka wasaqda ka saara oo dho kasoo siinaa, caadi u xuub siibanaya waaye insha Allah. Marka ka faa'iideysta oo ila soo tijaabiya scrubkan. Sidoo kale muddo wuu ooli karaa, isma bedelaayo mahala. Weel isku daboola ku shubanay, fridgeka qaybta hoosaa dhiganay, halkaas ayaad isticmaalaysaa. Isbuucii haddii 2 maalin aa ku qubaysatid kaa badan waayo. Haddaa aroos tahay ka faa'iideyso, haddaa hooyo 40 baxa tahay ka faa'iideyso. Haddii aad tahayna hadde inta labada aan soo sheegay aa ka madax bannaan tahayna, hadde qof kasta nadaafadda waa u baahan yahay, isla ogow waay insha Allah. Marka waa kaas hadda anoo marsanayo gacantii masaakiinta ahayd. Scrub waa dhaafay insha Allah, ila soo tijaabiya. Hadda videogeena maanta intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waa inoo kulatay dambe oo xiise leh anigoo inii sidoo video kale cusub walaalahayga. Videogana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Channelka haddii aad ku cusub tahayna soo dhawo, minankaaga waa channelka inoo subscribe gareey, inoo like gareey. Haddii aad hore noola joogtana waa ku mahadsantahay hadda mar walba sida quruxda badan ay noola joogto.